Federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii iniin sheegayo, oo mararka qaar waxaa leedahay Puntland maxaa ka maqan, meelihii kale waa saas, waa u roonta. War annaga Puntland waxa aan tiigsanaynaa waxa weeye nidaamka dawliga ee caalamku yaqaano. Degaan kaloo iska nool oo door bida inuu iska noolaado ma aha waxa annaga aan la tartamayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqono nidaamka dawliga ah ee Soomaali ka burburay, moodalka cusub oo la rabo dadkiisu degaan walba inay ismaamulaan oo nidaamka federalismka la yihahdo. Kaasaan annaga hormuud u nahay, kaasaan rabnaa inaan ilaalino. Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in la dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedeleysaa? Waxaa ku bedelaysa maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho, hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii iniin sheegayo. Meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan.